الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Waan salaamaya dhammaantiinba, intiina halkan fadhida iyo intiina daawanaysaba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waana Ilaah baan uga mahadnaqaynaa inuu insha Allah maanta galabta fursadda noo fududeeyeyna halkan ku kulanno. Waa barnaamij oo muxaadaro oo bishii aan mar sameyno insha Allah, xalaqadan aan ku sameyno masjidkan oo ama musallahan Abubakar, oo insha Allah bishii wiiga ugu horeysa aan sameyno ee maalin kastoo sabtiya usbuuca ugu horeysa ee bisha. Maanta haddii alla yidhaahdo mowduuc oo haddii alla yidhaahdo aan isleeyahay waa muhiim, wuxuu yahay muhiim dadka muslimiinta ee wadankan ku nool ee Canada iyo dadka muslimiinta ee kale wadamada galbeedkaba degan ayaan isleeyahay waa muhiim buu yahay. Waxa weeyaan mowduuc ku saabsan siyaasadda, ku saabsan siyaasadda wadamada galbeedka iyo muslimiinta. Marka siyaasadda galbeedka muslimiinta miyaynu ka maqnaanaa mise waynu gallaa weeyaan su-aashu. Miyaynu ka maqnaanaa haddaynu muslimiin nahay mise waynu gallaa? Waxaan isku dayayaa insha Allah inaan mawduucan su-aasha ku faalleeyo haddii aan la yidhahdo, isku dayo inaan ka jawaabo. Waqti bay yara qaadatay baadhistiisa iyo akhrintiisu, laakiin insha Allah waxaan isleeyahay uun waxaan soo jeediyo waan idinla wadaagi doonaa. Kadibna hadday insha Allah gebagabada barnaamijkan had wax su-aala qabtaan ama wax talooyin aad ku daraysaa, insha Allah way fiicnaan doontaa haddii la iyagana waan maqli doonaa. Maxaan barnaamijkan usoo jeedinayaa? Dhegeysta nambaradan, arday nambarada bartaan markaa nambaradu inta badan macnay sameeyaan. Muslimiinta ku nool wadamada galbeedka, Yurub oo kale, muslimiinta ku nool cadadkoodu mararka qaarkood wuxuu ka badan yahay muslimiinta caalamka islaamka meelaha qaarkood ku nool. 60 milyan oo muslima ayaa degan wadamada Yurubka, muslimiin ama u dhashay wadamada amaba muslimiin oo soo qaxay iyo dadkooda. 60 milyan oo muslim oo ashahaata ayaa degan wadamada galbeedka, khaasatan wadamada Yurubiyanka, Yurub la yidhaah. Qaaradda America, wadankan Maraykanka la yidhaahdo, isaga nambarada waa la isku khilaafaa, laakiin waxaa la sheegaa 6 milyan ilaa 8 milyan oo qof dad u dhexeeyo muslimiina degan wadanka Maraykanka. Wadankeenan Canada aynu degannahay imika, statisticskii ugu dambeeye, maxaa la yidhahdaa, tirakoob soo lama yidhahda, tirakoobkii ugu dambeeye Canada laga qaaday 2011-kii wuxuu sheegayaa inay muslimiintu markii ugu horreysay taariikhdooda ay halka milyan kor u dhaafeen. Wuxuu sheegayaa 1,200,000 oo qof, dad ka badan oo muslimiina ayaa waxay degan yihiin wadankan Canada ayay degan yihiin. Statisticii kaa ka horreeyey half intaasay ahaayeen, barhkeed bay ahaayeen, haasnule bay ahaayeen. Laakiin tii ku xigtay 2011-kii, 2011-kii la sameeyey, muslimiintu waxay noqdeen 1 milyan bay kor u qaadeen, 1 milyan bay kor u dhaafay, 1,200,000 baa, 1.2 million baan filaya. Yacni Canadianka waxay ka yihiin 3 milyan iyo laba saddex, 3.2% baa la dhahaa, saddex, yacni 3%. Maraykankana waa sidaas laftigeeda. Marka waa cadad aada u badan oo dada ku nool wadamadan oo muslima, waana sii fidayaan. Wadamada qaarkood waxaa la sheegaa 60% inay ay fidi doonaan, khaasatan wadamada Yurubiyanka qaarkood. Wadanka Jarmalka oo kale ay wadamada muslimiintu ugu badan yihiin waxaa ku nool 4,800,000. Wadanka Faransiiska, statistisyada ay weliba soo saareen muslimiintu aanay soo saareen, hay-adaha lagu kalsoonaan karaa soo saareen, 4,700,000 baa ku nool wadanka Faransiiska oo keliya. Waana wadamo yaryar wadamadaasi. Dadkan markaa waa dad fara badan. Mushkilad baase haysata dadkaas, waxa haysata ma codeeyaan intooda badan, codka ma tagaan. Canada oo kale muslimiinta aan codayn waxaa jira Yacni imika ilaa kheyra siiye, waraqad fiican buu qoray oo waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, Daauud Xamdaani. Marka waraqad aada u fiican buu leeyahay, qofka raba inuu akhriyo insha Allah aan la wadaagi karo. Wuxuu eegay aftidii ugu dambeysay 2011-kii. Marka wuxuu meelo badan buu ka eegay xagga dhaqaalaha muslimiinta, tacliintooda, waxyaaba badanna qaarkoodna insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin waraqadu qoray wuxuu ku sheegay muslimiinta Canada codaysa waa 46% keliya. Marka waxaan codayn muslimiinta Canada ku noole weliba xaqa u leh inay codeeyaan, haddaa afar 46 ka jarto waa imse, sheekh? Dhowr iyo konton baan codeyn. 54, 54% muslimiintu ma codeeyaan. Magaalo Dearborn la yidhaahdo jirto, Michigan ku taala, waa meesha Carabtu ugu badan tahay wadamadan la yidhaahdo Americadan waqooyiga America, waqooyiga America waa meesha ugu badan yihiin muslimiinta ugu badan. Laakiin nin Doctor Saalax Sultaan la yidhaahdo, sheekh oo sheekh Masri, imika qolooyinka dowladdan ay ku xidhay jeelka ku jira Masar, oo deganaan jiray wadanka Maraykanka, oo waraqad ka qoray fiqigan oo siyaasadda wadamada galbeedka, nin caalimo weyn oo doctora, wuxuu sheegay in 75% magaalada dadka degan ay Carab yihiin meesha Dearborn la yidhaahdo. Haddana waxaa dhacda marka nin Carab isa soo sharxiyo waa laga guuleystaa, because ma codeeyaan. Haddii mid Carab xitaa isa soo sharxiyo waa laga guuleystaa because ma codeeyaan. Soo ma cadda talo intaas iminka soo baa? De maxay tahay inaynu codeyno haddaba? De ila ma codeyno, waa mushkiladeenna, ma codeyno. Marka haddaanaynu codayn qiimo badan ma lihin. Nin oo maxaa la yidhahdaa, Walter J Hod la yidhaahdo, oo qadiyadan codaynta iyo dimuqraasiyaddii wax ka qora, hadal cajiiba buu yidhi. Wuxuu yidhi dadku waxay nagu yidhahdaan buri dimuqraasiyadda waxa weeyaan bay yidhaahdeen buri waa dadka inta badan ee wadamadan degan cod qofkay doortaan ayaa la, laakiin waa been buu yidhi. Wadamadan dadka inta badan maaha waxay doortaan, waxa weeyaan inta yare codkooda kor u qaada ee meelaha codkaa tagta, intaasaa wadamadan maamusha. Ma fahanteen macnuu ka hadlayo? Wuxuu leeyahay maaha majority-ga wadamadan dadka ku nool waxba ma aha. Waxa guulaysta waxa weeyaan dadku codkooda intay mideeyaan, intay sanduuqyada tagaan, soo codayn karaya, kuwaasunbaa guulaysta. Waana xaqiiqda wadamadan ka jirta inu dhammaanteen wada arkayno. Saa darteed hadday muslimiintu rabaan insha Allah san waxyaabaha qaarkood oon sheegi doono inay khasab ku tahay inay codeeyaan, hadday rabaan inay meel ka gaadhaan meelahan ay soo degeen ay wadamada ka dhigteen, waa inay ka qayb galaan nidaamka siyaasadeed wadamadan si loo bedeli karo. Marka maxay tahay in loo codeeyo? Waay maxaynu ugu codeynaynaa? Insha Allah qadiyadda diintaan ugu dambeysiin doonaa, laakiin asbaabo badan baan ugu codeynaynaa ila tahay aniga. Waxa ugu horeysa waxa weeye, dee waxaynu rabnaa inaynu meesha qiimo ku yeelano. Ilaan qiimo ma laha iminka haddaanu qofku codeyn, qiimo ma lehe. Inaynu qiimo yeelanaynu rabnaa oo dadku ina daba cararaan. Shalay gabadh baa masaajidan khudbad ka akrinaya timid oo xijaabkeedii bay soo xidhato, waynala hadlayso. Maaha wax kale, because waxay doonaysaa dadka muslimiinta inay codeeyaan. Marka marxaladaa qiimeynu leenahay, maybe marka lagaa tago inaan cidba dib kugu soo noqon. Laakiin sababta masaajidada loogu imanayo, meelaha dadku isugu yimaadaan, communitiyada loo daba cararayo, wax kale maaha, because waxay rabaan dadku codkaaga qiimo. Markaa waxaad yeelanaysaa haddaad codayso. Haddaanad codayn qiimo ma lihid. Waa xaqiiq jirto wadamadan laga yaqaano. Communitiyada codeeyana qiimay leeyihin, kuwaan codayna qiimo ma laha. Bal waxaa kasoo qaadaan dadka wadamadan loogu yimid ee Hindida, ma codeeyaan. Qaarkood baa mabdayin aaminsan inay codeeyaan. Waxaad eegtaa siyaasadda wadamada sii ka yihiin. Waa qof kastoo ku nool wadamada ay dadka Hindida ku nool yihiin fahmi kara ee wadamada nativeka loogu yimid. Arrin kaloo muhiima anigay la tahay in loo codeeyo imika, waxaa jirta qawaaniin iyo sharciyo badan baa wadamada galbeedka imika laga soo saaraa. Sad wada ogtiina, qawaaniintaasi marar badan dadka muslimiintaa saameyn bay ku leeyihin, khaasatan wixii ka dambeeyey, maxaa la yidhaahdaa, burburkii ku dhacay daarihii wadanka magaalada New York. Waad ogtihiin inay muslimiinta saameyn badan yeelatay oo madaarada safarkooda iyo qofka safsafra uu arki karaya. Saa daraaddeed ee qawaaniinta badan ee kasoo baxda wadamada nimka dadka muslimiinta aad bay u saameysaa. Wadankan waxaad ogtihiin Canada qaanuunadii ugu dambeeyey kasoo baxay sida Bill 5051 la yidhaahdo kale, iyo saameyn badan buu dadka muslimiinta ku yeelanaya.
Ilaa iminkana, maxaa la yidhaahdaa, waad ogtiin haddaad la socotaan xisbiyada kala duwan ee Canada qadiyadaha qaarkood halkay ka joogaan, waxaad ogtiin inay saameyn badan dadka muslimiinta ku leh, bal xitaa mararka qaarkood muslimiintu waxay noqdaan qayb ka mid a ximlada campaignka la wadee siyaasadeed. Waa wax waaqaco qofka wadankan la socda. Marka haddaan rabno inaan dee waxyaabaha qaarkood laynaga yareeyo, de haddaanad meeshaba joogin sidee baa lagaaga yareyn karaa? De haddii ma laynaga yareyn karo. Marka taasina waa midoo qadiyadahan maaragtay saameynta wadamada dadka muslimiinta ku leh wixii ka dambeeyey burburkii New York ka dhacay, saameyn badan bay muslimiintu ka. Marka haddaanay muslimiintu aanay ka qayb gelin, waxaa idhahda civil engagement baa la yidhaha, aanay ka qayb gelin nidaamada siyaasadeed meelahan oonay saameyn ku yeelanin, waxaa laga yaabaa inay dhibaato badani soo gaadho. Soo laba maaha. Mid kale aan idiin sheegaya, Soomaali haddaynu aadin oo khusaysa iyo muslimiinta waddankan deganba, waxaa jirta ninkan oo sameeyey waraqada qoraan idiin sheegay unemploymentka. Unemploymentku maxay tahay? Shaqa la'aanta, soo maaha? Shaqa la'aanta, iskuul xumada, miyaan idin ogan crime, dembiyada, waxaasoo dadka lama wadaagno, laakiin qayb badan bay nolosheenna sumaysaana idin tusaya qaarkood. Labiyo 2011kii waraqadan la qoray, 2011kii, imisaad u malaynaysaan in unemploymentka muslimiinta ee Canadiankuna tahay? Waxa weeyaan 13 iyo 14% muslimiinta Canadianku shaqo ma haystaan. Xitaa kuwooda jaamacadaha Canada ka baxay 10% in ku dhow shaqo ma haystaan. Se waraqadahan ay laga soo saaray Statistics Canada sheegayso, 10% shaqo ma haystaan. Canadianka averagekeeda waqtigaa 2000 waxay 7% oo muslimiinta laban laab weeyaan. Maxay shaqa la'aantoodu waa laban laab Canada marka le. Xitaa kuwooda wax ku bartay 10% waa bilaa ee jaamacadaha ka soo baxay Canada shaqa ma haystaan. Amaanayna khuseyn markaa innaga dee waa in la isweydiiyaa waayo dadku ay shaqa la'aantu inoo haysata. Criminalka waad ogtiinoo inaan ka meelaha jeelasha degaan cisho dhexdiisa su-aal weydiiyo, waxaan ku yidhi: "Dadka ku jira ka waran magaalo hebel?" Wuxuu sheegay dadka magaalada ku jira inay 20% muslimiin yihiin. Magaaladana 2% muslimiintu ka yihiin hadday ugu badan yihiin, laakiin 20% dadka ku jira detentionka magaaladaasi boqolkiiba waa muslimiin, labana boqolkiibay ka yihiin. Tacliinta macnaheedu waraqadan sameynaa jirto tacliinta gobolkan aan ka hadalnay, Ontarian degana, ma rumayn kartid 70% in ku dhow caruurta Soomaalida Canada wadanka gobolkan Ontario ku dhigata, 50 in ka badan, 56, 56%, 50 ilaa 60 dhow dhow lama yaqaano meelay tegeen markay iskuullada ka baxaan. Dhibaatooyinka noocaasoo dhan haddaynu xaafadaheenna fadhino waxba kama qaban karno. Waa inaynu codkeenna kor u qaadi karno. Haddaynu markaa codkeenna kor u qaadi karayn, mushkiladahan weligeen bayna haysanayaan. Shaqa la'aantii 13% baynu nahay, criminalkii 20% meelaha qaarkood ka nahay, tacliintii 60% caruuraheenu ma dhigtaan. Haddii markaa dadkeenu malaynaya inaanay qadiyadahaas ay iyagu samayn karaan, waxba kama qaban karaan. Wuu ogyahay qof kastoo Canada igula nooloo 10kii sane ugu dambeeyey ka qaylinayna caruurta Soomaalida la xidha iskuullada, maxaynu ka qabanay? Saa darteed waxay la tahay qadiyadana waa qadiyado u baahan in nidaamka siyaasadeed wadamahan jooga awood iyo aynu dhex gelino, si haddii Alla yidhaahdo waayo xooggan muslimiintu xoog yar maayo, hadday kor wada qayliyaan oy codadkooda meelo geeyaan, at least wuxuun baa usoo bixi. Waana aragtidayda. Waxaa jirta qolo la yidhaahdo, iminkaad ogtihiin, Islamophobia-ha waxa la yidhaahdo, qadiyadan ah islaamkii oo meel kastaba la iska haysto. Haddaad idaacadda yar oo tago ka soo baxda mararka qaarkood dhegeysto, waxaad haba dhegeysan Maraykanka isaga iskaba daaba, ma dhegeysan kartid waxyaabaha miidiyada ku hadlayso ee unaha muslimiintun iska garaaca, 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 garaaca. Dee qofka lama garaaco hadduu awood leeyahay. Qofka la qaraaca waayo waa qofka daciifka hadee. Waxaad arkaysaa ilaa iyo hadda meelaha qaarkood campaignka laga hayo muslimka. Waad ogtiin America, Canadana wadadaasay qaaday muddadii ugu dambeysay. Midda ugu dambeysa nuqdadan uga bixi, walaalayaal, waxa weeye gobolka Canada ninkan markuu ninkan sheekha ninkan oo waraqada qoray, Xamdaani la yidhaha, markuu qoray wuxuu sheegay Ontario gobolkan aynu deganay waxaa jira 23 kursi. Muslimiintu ma badna, muslimiintu waa 2% baan idin saddex baan idin sheegay, soo maaha? Marka haddii saddex boqolkaas isku day wax badan ma laha, laakiin waxa la waaqicu keenay muslimiintu maaha Canada oo dhan kuma faafsana, waxay degaan magaalooyinka waaweyn, bal intooda badan laba magaalo u badan yihiin, waa Toronto iyo magaalada Montreal. 15,000 magaalooyinkay degan yihiin, sagaal magaalo weeyaan gebigoodaba ayay 15,000 wax gaadhaya jira. Taasi markaa waxay khasabtay, maxay khasabtay? In 23 seat kursi Oo ah kuraasida gobolka Ontario ay muslimiintu ay cidday u foodaan ay guulaysanayaan. Waa qadiyad caadiya, waayo waxa lagu kala guulaystaa 400, 500, 600. Dadka meelaha deganna percentage-kooda muslimiinta waa 10% iyo 9 iyo 15 iyo 14. Waxaana u badan magaalada weyn ee Toronto ku taala. Marka haddaad 23 xildhibaan ama 24 xildhibaan aad ka daba qayb qaadato soo saaristooda, maad awood siyaasadeed yeelanayn wadankan? Waad yeelan kartaa. 23 xildhibaan wax yar maaha, because dowladda Canada waxay kontaroolaan iminka inay majority noqoto, inay minority noqoto. Bal nambaradii ugu dambeysay markaan akhrino, dowladdu waxaaba lagu kala horeeya, marna ay NDP ku qabsanta, marna Conservative. Wax badanba maaha, waa 10 seat, 5 seat ba ayaa bedeli karaya labada dowlad inay timaado iyo dowlad inaanay imanin. Marka waa very powerful, qofka garanaya awoodda uu leeyahay. Maxaa daba inoo diiday inaan ka qayb galno? Soomaaliya yara dhegeysta, muslimiinta ma garanaya kalena kuwanaan ka dhashaan ii sheegaya. 20 sanaan ku dhex jiray shaqadooda iyo wacdigooda iyo waxwadidooda, anaa idiin sheegaya. Waxa ugu horeysa waxaan ku tilmaamay waxa idhaahdo back home mentality. Taasaan ku tilmaamay. Wadankii baan ku noqonaynaa. Dee wakaas, bal adigu ka reeb siyaasadda Africa, adumaad ka goyn kartaa Soomaali? May dee, miyaa ku dhegaysanaya? Haddaan laakiin idhahdo maanta, haddii odhan lahaa warwadaad baa wuxuu ka hadlayaa Africa siyaasadda, wax laga yaaba musallahani uu buuxsami lahaa. Anaa laakiin waxaan akhriyay buug maalin dhaweydna qolooyinka halkan joogaan la wadaagay, waana wax badan anigu iga bedelay, inkastoo diinta Islaamku waa ay sidaa ku dhisnayd. Waxaa la yidhaahdaa buugga, waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa, Seven Habits of maaragtay Most Effective People. Seven Habits of Most Effective People, ninka qoray Stephen Covey baa la yidhaahdaa, wuu dhintay imika. Marka laakiin ninkaas waraaqad markaan akhriyo, waxaan akhriyay muslimiin iyaga laftigooda buuggaa wax badan ka qorto culimaha. Marka buuggiisa arkay kadib ninkan laakiin xikmad weyn buu sheegay, hadday dadku fahmi lahaayeen wax badan baa noloshooda iska bedeli lahaa. Stephen Covey wuxuu leeyahay dadku waxyaabahay isku mashquuliyaan laba qaybood buu qaybiyaa. Qayb yidhaahdo circle of concern luqadda Ingiriisida, iyo wuxuu yidhahdo circle of influence. Wuxuu yidhaahdo circle of concern waa maxay? Waxay waxyaabo aad yacni, maxaa la yidhaahdaa, saameyn kugu leh oo aad danaynayso. Waad danaynaysaa laakiin waxba kama qaban kartid. Maxaa la yidhaha kuwa circle of concern? Africa ka mida, wadamadeennii baa ka mida, gaajadaa ka mida, siyaasadda aynu ka nimid baa ka mida. Waxaasoo dhan waa circle of concern. Inay dowlado istaagaan baynu leenahay, inay dhaqaale helaynu rabnaa. Waxaa miyaan idin wada Africa geopoliticska ka mida, waxyaabaha ka dhacaya Middle Eastka ka mida. Miyaanay waxaasoo dhan waxay concern ku tahay aan ahayn? Soo dina dhegeysanaya habeen iyo maalin siyaasadda Africa la socda ma circle of concern? Markaa wuxuu yidhi waxba kama qaban kartid, awood badan uma lihid. Yaa bedeli kara siyaasadda Soomaaliya imika? Hadday laba is haystaan, prime minister iyo president hadday isqabsadaan, maada wax ka qaban kara? Mise waad sii wadaysaa un, aadna waad sii yaro wadwadi kartaa, laakiin waxbaad ka qaban kartaa? Waxba kama qaban kartid. Ciddii is haysataa Africa, adoo halkan aad fadhida. Circle of concern baa la yidhahdaa. Waxaa jirta waxa circle of influence, waa waxaad wax ka qaban karto. Waxaa ka mid a qoyskaaga dee, maan ahayn? Carruurtaada ka mid a dee, miyaad wax ka qaban karin? Waad ka qaban kartaa. Masaajidkaaga ka mid, miyaad wax ka qaban karin? Magaaladaada ka mid, miyaad wax ka qaban karin? Meesha lagaa soo doorashada miyaad wax ka qaban karin? Waxbaad ka qaban kartaa de. Taa waxaa circle of influence. Wuxuu ku doodayaa markaa Stephen Covey, waana wax dhac saxa, mar kastoo aad shaqo fiican ka qabtato circle influence-ka aad ku leedaad wax ka qaban karayso, waxaad gaari karaysaa maxay? Qaybta kale aad u gudbi karta. Saasaa darteed communitiyada u fiirso, iyagoo halkan isqabarsheeyey, isqaabeeyey, wadamadii ka yimaadeenna awood badan bay waxbay taraan, miyaan ahayn? Mujtamacaadka u fiirsada, wadamadan hagaagsan ee isku xidhan ee wax ka qabsada, wadamadii ka yimaadeenna waxbay taraan, laakiin marka hore halkan ay fahmeen say ugu noolaan lahaayeen. Marka caqliyadana soo wadankii baan ku noqonaya adigoo halkan joogaa muslimiinta dib ba u dhigtay. Dad imika waxaan ka hadlaynaa maaha second generation, qaybtii soo muslimiinta saddexdii generationkii saddexaad baynu ka hadlaynaa baa isku dhalaya halkan. Marka qofkii isu sheegaya wadan baan ku noqonayaayo, khayaalaad isu sheegaysaa. Waxaad leedahay wadankii baan ku noqonaya marka halkan aad degan tahay. De halkan haddaan waxba ka hayn, hadday Soomaalidu say siyaasadda wada meelahay ka yimaadeen ay u geli lahayn siyaasadda Canada, khubaray wada noqon lahayn, baarlamaankay soo wada fadhiisan lahaa Canada. Laakiin maxay soo fadhiistaan? Maxay hayaan? Waxba ma hayaan. Halkan isku shaaha intay qabsadaan waxayna ma soo saarayaan, halkan waxba kamaha. Marka taa waxa circle. Qadiyadda kale, aniga dhibaatadayda maaha, aniga this is not my problem. Aniga maxaa iga galay kaana? Arrimahaygu iska hagaagsan yihiin, Shaqadeeda maaha, waa shaqaystaa, dad badan oo kale ay nala qaba, laakiin markii kastaynu communitygeena oo kale nahay, waa problemkeena siyaasadda Canada. Waayo waxaan idin tusay waxyaaba badan baynu u baahanay de maana idin tusin. 20% baa jeelka ku jira, 60% baan shaqa iskuul aan helin. Dhibaatooyinka haddaan magaalada Toronto cisho dhow tegay, waad yaabaysa social problemska dadkeena haysta. Jeelalkii waa kan magaalada jirtaan, 20% dadka ku jira, 50%, 20% muslimiinta ah, Soomaalidu 50% bay kasii tahay. Maxaa la yidhahdaa 20%-ka muslimiinta ku xidhan detentionka Ottawa ee muslimiinta la yidhi 50% bay Soomaalidu kasii tahay. Marka wayna khusaysaa, haddaanaynu dad ka dhex shaqaynaya nidaamka hayn, meel ma gaari karayno. Taa waxba ma samayn karayo, I can't do anything, waxba ma samayn karaana waa iska beena, waa la samayn karaa. Waxaan idin tusay 23 kursi ayaa waxaa bedeli karaya 500, 600. Waxaa jira nin Carabo lagaga badiyey magaalada Mississauga ka sharaxnaa baan u malaynaya, waxaa lagaga badiyey dhowr boqol oo kursi. Carabtaana ugu badnayd meesha, may foodin. Mississauga baarlamaankaa laga saaray, uu dib ku jiri jiray halkan, laakiin waa 400 buu ayay waxa noocaas ayaa lagu waayey codadkii, waanu ka baxay. Marka waad samayn kartaa, codkaaga qiimo badan buu leeyahay haddii aad kaxaysato. Intaa kadib qadiyadda ugu dambaysa ee insha Allah mawduuc waxay ahayd, dee anugu masaajidkan joogaaye, dee diinta Islaamku haddana maxay ka qayb qashaa ka qaybgelista arrimahan aynu ka hadlayno? Waana taan ugu dambaysa insha Allah aan ku sheegi doono. Walaalayaal, waxa weeye sababta ay ku dhacdayba inay dadka muslimiinta ay noqon waayaan dad ka mida maxay qayb weyn ka qaata. Waxaan isleeyahay waa mushkilad dadka muslimiinta aanay hore uga doodin, khaasatan qadiyadaha diiniga ee taabanaya ma loo codayn karaa, ma la geli karaa baarlamaanada. Qadiyadahaas waa qadiyado complexity leh. Berigii aan umid Canadana doodaas way socon jirtay, masaajidada qaarkoodna buuqa laysku hayn jiray waxa ugu weynaaba ma la codeeya, ma la fooda, maaha waxaasaa laysku haysan jiray. Dagaaladaas ayaa dagaalo badan aan ka soo marnay qolooyinkayga wadamadan jooga. Marka eeg, mushkilad bay ahayd jirta, haddii dadkiiba aanay garanayn waxaanay samaynayaan ma saxba mise waa qalad, dee maxaa bay u codaynayaan? Sax maanayn de maxaad u codaynaysaa wadaanad garanayn waxaan maxaaraanba mise waa xalaalba? Marka qadiyadan ah qadiyadda diintii waa qadiyad muhiimay dadka muslimiinta agtooda ka ahayd. Waayo waxyaabo badan baa ayaa jirta, shubahaayin badan baa jira. Marka insha Allah waxaan doonaya ku soo koobo wareedhe, waayo waxaa laga yaabaa dad badan uga istaageen because waxay u arkaan maxaa aniga waxaan diinteeda waanay jiraan ilaa imika waraqadana waan akhriyay dad weli aaminsan inaanay jirin, inkastoo aniga aragtidayda intii aan arkay muddooyinkan dambe aan arkayo doodaas inay dhammaatay. Way dhammaatay, waxay ku dhammaatay codad yaryar mooye oo meelaha ka yara dhadhawaaqa mooye, waa dood dhammaatay. Waxay ku dhammaatay in siyaasadda wadamadan laga qayb galo. Anaana idiin sheegaya sababta, waxaan idiin sheegayaa wax wada qoran iyo dadka wadamadan ku noolaaday ee muddada dheer deganaa waxay gaadhay ijtihaadkoodii ugu dambeeyey diiniga ah. Ka qofkii aan rabin yaanu samayn, laakiin hayla yara dhegeysto. Waxaa jira majaalis fatwo bixiyaan aan ka hadlaya oo midka ugu yaray 50 caalim oo dhammaantoodba xaq u leh inay fatwada bixiyaan oo cilmigooda gaarsiiya inay fatwooyin bixin karaan, waraaqa badan ay ka soo jeediyeen. Waxaa jirta majlis la yidhaha Masjid al Urubi lilbuxuusi waliftaa oo ah majlis ku yaala Yurub oo fatwooyinka bixiya. Waxay ku fatwoodeen ilaa 55 caalim baa ku jira. Waxay ku fatwoodeen inay fatwadooda kooban aan idiin sheego inay bannaan tahay inay dadka muslimiinta ay codeeyaan, mararka qaarkoodna abay waajibba ku tahay, khaasatan haddii ay maslaxad dadka muslimiinta uga imanayso. Hadalkaygaas yar macadii talo maxaan idhi, waxaan idhi ku celiyo inay doodaan inay bannaan tahay, khaasatan hadday uga imanayso maslaxad dadka muslimiinta dhibna lagu faydi karayo, in markaa ayba waajib ku noqonayso inay dadka muslimiinta ay codeeyaan. Maxay daliil uga dhigteen? Daliil waxay uga dhigteen qawaacid badan oo fiqiya jirto. Insha Allah mushkiladeedu maaha mushkilad fiqigoodana ka niqaasho, wax rabaan maxsuulka aragtidooda idiin soo gudbiyo. Waxay ka dhigeen nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa ay eegeen, deedna waxay arkeen nebigu calayhi salaatu wasalaam siiradiisa inuu ka qayb galay intii uu Maka joogay inuu dadka kale aan muslimiinta ahayn isbahaysiyo la galay. Soo maydun maqaal. Waxaa ka mida isbahaysiyadu galay xilfulfuduul, xilfiga la yidhaahdo, isbahaysiga reer Maka intay isu yimaadeen ay isku gaacsadeen in qofkii la dulmiye magaalada Maka jooga in dulmigaa meel laga wada istaago.
Oo maxaa looga wada istaagayaa meel? Because qadiyaddu waa qadiyad cadaalad. Marka haddii qof magaalada joogaa uu dhaco qof kale, inay dadka magaalada joogo dhan ay isku dhinac ka istaagaan, waa qadiyad siirada ku qoran. Saa daraaddeed baa waxay yidhaahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam, bal xitaa wuxuu sheegaa nebigu markuu Madiine tegey inuu odhan jiray: "Wallaahi, haddii iminka la igu yeedho anigoo muslima inaan ka qayb galo, maxay isbahaysigii berigii aynan diintuba igu soo degin aan ka qayb galay, waan ku noqonaya, waan ka qayb gelaya." Waxaa kale soo qaataa nebigu markuu yimi sala Allahu calay wasalam magaalada Madiina, dadkii magaalada deganaa ee carabtii aan diinta lahayn, yuhuuddii wadanka deganeed, heshiisyuu la galay. Waxa taqaanaa inay dastuur wada qorteen. Dastuurka waxaa ugu waaweynaa saddex arrimoodoo in dadka magaalada wada degeni, ciday doonaanba ha ahaadaane, ay u wada gargaa kuwa wada meel uga soo wada jeedsadaan ciddii kusoo duushay magaalada, ciddii nala dagaalantay magaalada nala degan, ciday doontaba ha ahaatee, kuwa muslimiinta, kuwaan muslimiinta, in isku meel laga wada istaago. Waxaa kale soo qaateen maxay? In qofkii la dulmiyo dulmiga dhinac laga wada istaago. Waxaa kale soo wada qaad nebigu kula heshiiyey qofkii kusoo duula magaalada Madiinana ee is yidhaahda burburinayn meel looga soo wada jeesto. Markaa dadkan dad ma ahayn caqiido quri wanaagsan, laakiin waxaa isu keentay maslaxad maxay? Meel wada degaanay wada deganaayeen. Saa darteed baa waxay ku tegeen qoladaa fatwadaa bixisay majliskaasi, waxay ku tegeen: "Walihaada fa ina haadihi almushaaraka jaa-iza," bay yidhahdeen, way bannaan tahay, walaa xaraja fiiha, dhibina kuma jirto. Bal xitaa waxay yidhahdeen mararka qaarkood waxay noqonaysaa waajiban, waajib bay noqonaysaa bay yidhaahdeen, wakhaasatan idaa shacara almuslimuuna fii mushaarakatihim jalban lilmaslaxa, haddii ay ku jirto faa'iido muslimiinta uga imanayso ama dhibaato lagaga faydi karayo. Waxaanan ku doodaynaa dadka iyaga meelahan muddada deganaa, ka qaybgelka wadamadan ugu yaraan wuxuu keenayaa in cid kuu hadasha oo codkaaga kor qaadaad hesho intii lagugu wada tuman lahaa. Taasina waa maslaxad weyn oo dadka muslimiinta usoo hoyanaysa. Haddii waxyaabihii kale aan sheegay wuxuun laga qabtana, waa maslaxad dadka muslimiinta usoo hoyanaysa. Waxaa jirta caalim weyn oo imika uu dhintay, Ilaah u naxariistay, Sheekh Faysal Mawali la odhan jiray, oo isaguna caalim weyn oo majliska ku jira, oo waraqad dhan buu ka qoray fiqiga dadka wadamadan ku nool. Muddo dheerna wuu ku noolaa wadanka Faransiiska, aan filaya inuu deganaa. Wuxuu yidhi hadday dadka meelahan jooga in loo ogolaadaan jaaliyadaha muslimiinta ee minoritiyada, haddii loo ogolaado inay codka qayb qaadan karayaan oo aan loo diidin, isla markaana ay codkaasi wuxuun dadka muslimiinta maslaxad usoo keenayso, oo ay ka qaybgeli karaan. Sooma caddaa? Haddii ay maslaxadun u keenayso dadka muslimiinta wadamadan degan, islamarkaana wadamadan u ogoshahay ina coday. Anna waxaan leenahay anna ma lihin, annagana looma ogola, qayb wadankan ka midaanu nahay, baasabooraanu qaadanay, citizenship baanu noqonay, san u raadsanayno xuquuq baan soo maaha ma nidhaahno, waxaan leenahay waajibaad baanu, xuquuq baan leenahay soo ma nidhaahno, waajibaad baana lagu leeyahay. Waajibaadkaana waxaa ka mida de inaan wixii aynu toosin karno meeshan toosino. Dadka toosinayna waa dadka maamula de wadamada. Saa darteed anu waaman ka soo horjeedaa caqliyadan odhanaysa caqliyad qaxootiina nahay. Caqliyad qaxooti ma nihin. Miyaynu degnay meeshan mise maynu degin? Marka sheekhu wuxuu ku doodayaa haddaabaad ogolaateen culimoy inay dadku degaan wadamadan galbeedka, waa inaad ogolaataan markaa inay wuxuu maamulaya in ay ka qayb qaataan keenitaankoodii. Haddaad se leedihiin wadamadan lama deganaan karayo, dee 60 milyan oo muslimiina Yurub ku noole wadanka aqbalaya waa kee? Soo idinkan arka muslimiintii deganeed Syria inay qaxootinimada maanta Yurub ay isku u kala dagaalamayaan, meel lagu kala soo maydun arag waxaa ka jira Yurub maanta inay muslimiinta cararso. Marka wadamada Khaliijka aan arkay dad ka mida oo ku doodaya ma rabno inuu qof Syrian inoo yimaado, hanaga joogaan, maxaa la yidhaahdaa, Lubnaan iyo meelaha deganaada, halka haddaan lacag ku siino aan ku siino. Markay wadamada galbeedkuna 45% Germany iyo Switzerland ay leeyihin dadkan hanoo yimaadaanay ka buuqayaan, waad ogtihiin dadka badan. Saa darteed waa inaan bedelaa caqliyadan ah annaga 40 70 milyan oo muslimiina jira, xaggee bay tegayaan xitaa dar. Marka haddaynu ogolaanay inay wadamadan degaan dadka oo doodaasi ay naga yaraatay, waa inaan ogolaanaa markaa nidaamkooda siyaasadeedna qayb ka mida aan noqono. Soo ma caddo taasi? Sheekh waxaa jira Ustaad Maxamed Axmed Raashid la yidhahdo, waa caalim weyn oo culimada wadanka Ciraaq u dhashay. Sheekhaas wuxuu ku doodayaa, isagu wuxuu berigii hore nimayo, anu markii hore wuxuu yidhi waxaan ahaan jiray dadka ka yara gaabsada, waa culimo badan baa banayn jirtay buu yidhi markaa in wadamadan dee siyaasadooda la codeeyo iyo waan, laakiin wuxuu aada uguma xamaasadoon jirin, laakiin waan ogolaa in daalama culimo badan oo kalsooni lagu qabaa ay fatwoodeen kama hor iman jirin.
Laakiin wuxuu markaan arkay dagaalka dadka muslimiinta ku socda iyo islaamofobiyada ka socota wadamaha, waxaan arkaa buuri inaan ahaynoo qura wax bannaan, inay tahay waajib ku tahay dadka muslimiinta inay codeeyaan, waayo sida qura wax isaga dhicin karayaan. Soo hadalkiisa ma cadda talokaana waa caalim weyn oo culamada Ciraaq u dhashay. Sheekh waxaa jira Sheekh Maxamed Saalax Munajid la yidhahdo, waa sheekh Sacuudiya isagu. Isaguna wuxuu ku tegey, wuxuu yihi qadiyadani waa masaa'il ijtihaad, waa masaa'isha culimmadu ay ku ijtihaadaan, waayo nas qoran ma jiro, kutubtii horena ma jiri jirin berigii hore, waayo berigii hore muslimiintu kumabay fekeri jirin meel baad qaxooti ku noqonaysaan. Markaa culimadii hore waxaa ma qori jirin, imikunbay doodani timid, laakiin berigii hore waxaa lama qori jirin. Marka wuxuu waa masaa'isha ijtihaadka, waxaana la yidhaha siyaasa sharciya, waa siyaasadda sharciga. Wuxuu yidhi fain kaanat manaafic, hadday manaaficdu akthar min mafaasid, dhibaatada ka imanaysa badan badane, way bannaan tahay. Hadday mafaasiddu ka badan tahay manaaficda ka imanaysa, wax xumaa burburka ka imanaya hadduu ka badan yahay, maxay de waxaan leenahay dhibta ka imanaysaa maxay tahay? Inaad dad aad ku yeelataan baarlamaanka codeeyo oo maaragtay idiin hadlo, oo xitaa habay hayaane muslimiin ba ahaane, manaaficda ka imanaysa maanay ka badnayn mafaasidda. Inaad hesho qof ku istaago maalin kasta markay dhib kaa dhacdo kaa difaacaya, mise waxaad rabtaa inay ummadoo dhan kugu wada dul tumato? Dee maxaan u baahnay naga difaacaan? Saa darteed manaaficdaa ka badan. Sheekhana waa sheekh Sacuudiya, isaguna taasi ku tegey. Musamel Sidiiqi waa sheekh Hindiya, Bakistan, Soomalitan, Carab, Soomaalidana waanu imanaya, dhown wala soo socda iyagana. Maxaa anaa idiin sheegaya, kuwa Soomaalida anaa idiin sheegaya. Musamel Sidiiq waa sheekh oo isna gobolka ayuu haysan jiray, waa doctor shareecadiisa ku takhasusay, waa nin sheekh oo weyn oo wadamada dadkii waqtiga badan deganaan jiray. Wuxuu I believe that as Muslims we should participate in the system to safeguard our interests and try to bring gradual change for the right cause, the cause of truth and justice. Marka isaguna wuxuu ku doodayaa, wuxuu ku leeyahay muslimiintu waa inay khasab ka qayb galaan nidaamka siyaasadeed si ay dantooda u ilaashadaan, isku markaana ay yacni qadiyadaha cadaaladda iyo social justice la yidhahdaa u ilaaliyaan. Dad badan bay nala wadaagan, laakiin dee wuxuu isna ku doodaya Musamel Sidiiqi isagana inay bannaantahay in laga qayb galo. Sheekh Daahir Jaabir Calawaani waa caalim weyn oo faqiiha oo macad oo magaalada Washington ku yaala ayuu madaxka iyo dadka graduate studies. Waa nin sheekho caalimo weyn oo buxuud fara badan oo xagga fiqiga ah buu leeyahay. Isagana wuxuu ka hadlayaa saas leeg, wuxuu leeyahay Muslim communitygu si ay u ilaashadaan dantooda iyo si ay u gaadhaan goolasha ay leeyihiin qaarkood, goolashooda, ahdaafta ay leeyihiin qaarkood si ay u gaadhaan, waa inay ka qayb galaan buu isaguna ku tegaya. Assembly of Muslim Jurist qolooyinka la yidhaahdo oo culimo fara badan ay isugu tegeen, oo Sheekh Salaax Saawi la yidhaahdo iyo guruubo noocaas ay isugu tegeen, hadalka hadalaan ka fogeyn bay aaminsanyiin. Waxay aaminsan yihiin hadday muslimiintu meeshan degeen ay ka qayb gasho nidaamka siyaasadeed wadamadan inuu bannaan yahay. Waa magac badan jirta. Waxaan soo qaadaya waxa weeyaan dhammaan fikradaha kala duwan ee dadka muslimiintu qabaan, soo ma aragtaan, iyo dhammaan dadka kala duwan, ama ha noqdo dhammaanba filosofashada dacwada ee muslimiintu ay leeyihiin, way ku wada jiraan qolooyinka kala duwan. Ma aragtaan aan soo qaatay. Qolada ugu dambeysa waxaan soo qaadanaya nin caalim oo iminka ka tegay dhulkan oo Sheekh Maxamed Almukhtaar Ashinqiiti la yidhaahdo. Shinqiiti wuxuu ka tegay iminka wadanka Qatar buu ku nool yahay, laakiin muddo dheer buu deganaa wadanka Maraykanka. I think PhD ka qaatay wadanka. Wuxuu ku doodayaa markaa isagu wuxuu keenay laba arrimood oo insha Allah na kusoo koobayo, maxaa la yidhaahdaa, dooda ah ka qaybgelista iyo culimada ay aaminsan yihiin. Waxa weeye wuxuu ku doodayaa isagoo Nabiyullaahi Yuusuf buu soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Yuusuf, soo ma taqaana Nabiyullaahi Yuusuf markii la xidhay kadib ee la soo daayey, ninkii maxaa la yidhaahdaa boqorkee ee wadanka Masar ka talinayay wuxuu ku yidhi maaragtay dee maaragtay waxaad rabtay weydiisa mootay, ijcalnii calaa khazaa'in alardi, samu odhan, innii xafiidun caliim. Waxaa la yidhaahdaa culimada sida ninka sheekhu siduu ku doodayo muusan odhanin markii la yidhi maxay, markii Yuusuf loo keenay muu odhanaya wallaahi odaygii aabbahay baa xanuunsanayo gaboobay oo wadankii hore ka yimid, aan iska taganiyo iska kaa cafi, anigu waxaan rabaa inaan ku noqdo wadankaygii alla iga, muu odhanin. Inkastuu ogaa reerkooda halkay ku noolaayeen, inkastuu dadko le wuxuu se qabtay Sayidina Yuusuf sala Allahu calayhi wasalam qadiyadihii ugu khatirsanayd ee marxaladda wadanka Masaaridu ay marayeen oo ahaa mushkiladaha dhaqaalehe wadankan kusoo socda inuu madaxa u saartay. Wasiirka la yidhaahdo wasiirka khasaanada Iyo finance ministerku ee wadanka Masar maysan hayn qadiyada. Waa inaynu xaqiiqda ogaanaa. Dadkii mujtamaca ku noolaa waxaan mujtamacan intooda badan aanay muslimiin iyo fikradda caqiidada uu Sayidina Yuusuf haysta aan la wadaagin. Haddana wuxuu yidhi Yuusuf: "Waxaan rabaa inaan noqdo wasiirka dhaqaalaha wadankan, waayo anaa ogora samayn karaya." Waxaana muuqataa inuu muddo 15 sano ugu yaraana uu qadiyadda dhaqaalaha wadankaa uu gacanta ugu jirto isaga. Waanu ogaayo xitaa manaaficdii maalintaa ka soo baxday Yuusuf sala Allahu caleyh wasalam inuu madax ka noqdo, reerkiisiiyo Falastiin gaadhay ayay wax ka gaadhay maan ahayn, oo kii walaalahooda oo baryootamaya u yimaad maan ahayn, oo deedna aana gaadhay. Siduu u manage gareeyey dhaqaalihii wadanka Masar waa la wada ogyahay. Marka wuxuu ku doodayaa Sayiduna Yuusuf sala Allahu caleyh wasalam waa ka kaa qabtay. Wuxuu kale ku doodaa qadiyad kaloo cajiib u keenaayo oo Imaam Tirmidi kusoo warinayo kitaabkiisa, oo maaragtay qadiyadda muslimiintii u qaxday wadankan ajeerkana Etoobiya la yidhaha. Soo ma ogin inay muslimiin usoo qaxday, asxaabtu inay yimaadeen wadanka Etoobiya? Waxyaabaha laakiin mararka qaarkood dadka aan siirada aada u sii akhrin aanay yaro eegin waxaa ka mid ah ninkii haysan jiray, maxaa la yidhahdaa, boqorkii Najaashi. Waxaa ku dhacday in mararka qaarkood qolaa waxay doontay inay inqilaab ku sameeyaan. Ma maqasheen saa talow? Qolaa waxay rabtay ilmaadeeradii inay ka qaadaan boqortooyada, inay boqor noqdo. Deedna muslimiintii meesha joogtay xitaa waxaa noqotay inay u duceeyeen Najaashi inuu ka guuleysto. Maxaa la yidhaahdaa, cid caddaynaysan inuu waqtigaa Najaashi muslim jiray noqday ma jirto. Xitaa waxay ka qayb galeen inay usoo intay qaarkood diraan inay ciidanka kale usoo basaasaanoo ay soo eegaan waxay wadaan. Marka wuxuu leeyahay, I think muslimiintu inay ka qayb galeen. Saa darteed markuu arrimahaas soo sardiyo ninkan sheekhi, wuxuu ku tegayaa arrimahaasoo dhan, maaragtay, we can see that there's nothing wrong in Muslims participation in elections held in non-Muslim countries. Wax u diidayaa ma jirto inay muslimiintu markaa ka qayb galaan, maxaa la yidhahdaa, qadiya mujtamacaadka ay la nool yihiin ee aan muslimiinta aan ahayn. Waxaan kaga baxayaa nin waxaa jira iminka isaguna nin aan ku bilaabay baxhigan oo Doctor Saalax Sultaan la yidhaahdo, oo iminka ku jira, maxaa la yidhaahdaa, jeelasha wadanka Masar. Kitaaban caalimo culimada ugu waaweyn fuqahada muslimiinta weeyaan, khaasatan isku darsaday fiqiga waaqic ee wadamada galbeed ku nool. Markii ugu dambeysay wadanka Baxrayn buu ku noolaan jiray, laakiin iminka waa dadka ku jira jeelasha ee wadanka. Waxa wuxuu qoray baxthi la yidhaahdo Mushaarakat Almuslimiin fi Lintikhaabaat fi Lqarb ayuu qoray baxthi la yidhaahdo. Markaa isagu wuxuu ku doodayaa inay tahay, maxaa la yidhaahdaa, qadiyadda intikhaabaadku inay tahay, wuxuu ku doodayaa wax la yidhaahdo markhaati, in qofka muslimka uu ka markhaati furayo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi buu leeyahy: "Walaa taktumu shahaadata waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh wallahu bimaa tacmaluuna caliim." Wuxuu leeyahay waa witness, waxbaad ka marag furaysa, marag furistan inaad furtana waajib bay kugu tahay. Isagu wuxuu ku doodayaa, baxthi dheer buu leeyahay, imika waxba eegeen oo xitaa usuushiisii qofka akhrin kara ha akhriyo, laakiin baxhigiisu wuxuu kusoo arooraya, wuxuu keenaya wada aayado Qur-aan, axaadiis Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu ku tegayaa isagu inay tahay inuu qofku waxaan uu bixinaya ay tahay inuu marag furayo, inuu qofkani uu meeshan uu joogo uu wanaag kusoo kordhinayo. Saa darteed buu u codaynaya. Masaalixda mararka qaarkood dadka qaar waxay ku maxaan iga soo gelayn daamaan wuxuu yahay baanan hayno caqiidadii aaminsan. Waxaa kaa soo gelaya inaad problemska mararka qaarkood yaraysaa oo aad maslaxadda xumaan aanad wada dhamayn karin inaad yaraysaa. Waa qaacido fiqiyo sugan oo taalla, maaragtay, akhafu dararayn baa la dhahaa, labada dhib dhibta yar inaad qaadataa waa wax yar. Markaa muslimiintu hadday doorteen inay wadamadan ka qaataan, inay markay ay codaynayaan waa inay codeeyaan qofkay arkaan inuu maslaxadooda iyo dantooda ay ugu jirto iyo danka wadankan uu ku nool yahay. Saa darteed waxaan lahaa shalay qofka inuu eego maslaxadiisa, ta reerkiisa, ta communitygiisa iyo ta maxay ummadda uu la degan yahay wadankan degan. Deedna waa inuu codkiisa siiyaa qofka uu siinaya. Waxaan iga baxaya marka, muslimiintu ma dad isku wada mid ah marka, oo horta ma isku dhinac bay u wada codeeyaan, mise waa kala socoday, nin kastaba meesha doonto ku rido? Waxaa saama idinku soo gebagebeeyaa talo anaa idin sheegay nambarada maad xiiseynaysaa. Nambarada muslimiinta degan wadanka Maraykanka, 89% waxay u codeeyeen Barack Obama. Marka waa mise? 90% waa reer Barack Obama, fikradiisay wataan. Yani muslimiinta 90% almost waxay u codeeyeen caynka, majoritygoodana waxay u codeeyaan qolada noocaasay u codeeyaan. Wadamada Yurubiyankuna xisbiyada left centerka la yidhahday u badan yihiin. Maxaa soo hadhay wadanka Canada? Ma idiin sheega muslimiinta u codeysa mise ma rabtaan? Doorashadii ugu dambeysay 2011kii Canada la qabtay, codeynta muslimiinta Canada waa waxaan idiin sheegayna muslimiintu inkastoo ay meelo badan ka kala yimaadeen.
Haddana maslaxahoodu iyo danahoodu weli ay u arkaan inay meelaha qaarkood yaalaan. Hadalkayga soo ma caddaa? Yacni waxa u codeeyey xisbiga la yidhaahdo NDP da ee Canadianka, waxa u cusbiyey number 37% gaadhis. Xisbiga Liberal Partyga ugu badan, 46% baa u codeeyey. Xisbiga Conservative-ka ugu yar, 12% baa u codeeyey electionkeeni ugu dambeeyey ka dhaca, maxaa la yidhaha, Canada. Marka waxay caddaynaysaa inkastoo ay dadka muslimiinta wadamadan degani ay wadamo fara badan iyo dhul badan ka kala yimaadeen, laakiin marxaladii maanta jiraan filosofigooda siyaasadeed waa waxaa la yidhaahdo maxay, dhexdhexaadka, maxaa la yidhaahdaa, aan labada extreme toona aan ah, because halkaasay maanta maslaxadooda u arkaan. Maxaan uga baxayaa markaa gebagabadii barnaamijka? Waxaan uga baxayaa aan soo koobo. Kow, muslimiintu way badan yihiin. Laba, muslimiintu codkooda ma isticmaalaan. Saddex, dhibaatooyin badan baa haysta muslimiinta. Afar, wuxuunbay ku qaban karaan dhibaatooyinkooda. Shan, waa inay codeeyaan, waajib bay ku tahay. Aragtaasaan qaadanaya ani odhansa waa waajib, laakiin waa masalada ay dadku isku kala khilaafi karaan. Inay dadku codeeyaan inay waajib tahay, khaasatan marxaladaha soo socda. Waxaan ku doodayaa anugu, haddaad rabtaan cidda doontaan u codeeya, waayo waqti baan rabnaa inay muslimiintu ay bloc dad cod. Iminka waa bloc de, iyagun baan isdoorane. Soo kuwan anigu kuu sheegayo 70% almost, maxaa la dhahdaa, 12 ka jar boqolkii, maxaa la yidhahdaa, 12 dad ka jarto boqol waa imisa? 88, soo maaha? 88% waa center left ayay u codaynayaan, laakiin waanay dee dad israacsan baan ahayn inta wax yimaadaan ku negotiate garaynaye. Codkoodu iminka waa meelahaasay ku kala tuurtuurayaan qof kastaba isaga, laakiin aakhirkii maxay isugu tegeen? Left center Canadianka isugu tegeen. Cidday doonaan ha u codeeyaan, aniga taa shaqadeeda maaha. Qof kastaba hal cod buu leeyahay, laakiin aniga waxay ila tahay in dhaqan laga dhigtaa waqtiga fog waxay keenaysaa in la codeeyo, in dadka muslimiinta la ogaado dad concern leeyihiin. Insha Allah waxaa jirta dad badanoo xamaasada imika wada dhalinyarada meelahan ka dhacay, hob 20 sano, 30-ka sano kadib inaan aragno. Laakiin doodaha fiqiga ee berigii hore jiri jira, aniga aragtida waa dooda inay dhammaadaan ay tahay. Haddaanay weli dhammaanna waa inay iska joogsadaan, waayo qof le wadamadan ku noolaanaya haddana kama qaybgeliya nidaamadooda siyaasadeed, waxa macnaa ma soo geni sata in la codeeyana inay dadka muslimiinta ah ay khasab ku tahay hadday rabaan inay saameyn wadamadan ku yeeshaan. Gebagabadeed nuxurka mawduucu waa intaa aan kusoo gebagabeeyey, afartaa shantaa noqdo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay dadkeena walaalaheena ay wax kusoo kordhiso, laakiin basically intaa weeyaan. Insha Allah waxaan doonaynaa maanta idinla wadaago. Waxaan se aan u sheegayaa un daalama Canada 19-ka bisha soo socota ay codayn weliba iskale khatarteeda iyo dhinaceeda dhaantaba udhacaysa, aadna la isugu dhowdhow yahay. Waxaan odhan lahaa dadka Soomaalida iyo dadka muslimiinta waa inay ka qayb qaataan, islamarkaana ay insha Allah ku guuleystaan. Ciddii rabaan ha u codeeyaan, laakiin ay qayb inoo facaala ay ka noqdaan, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka soo socda, waayo aad baa la isugu dhowdhow yahay, lamana kala foga. Waxaa laga yaabaa wixii soo baxaaba inaanay dowlad xoog leh aanay dhicin doorashadan, aanay keenin nambaradu si iminka sheegayaan, laakiin ha laga qayb galo. Caruurta iyo dadka yarana ha lagu dhiirigeliyo inay bartaan waxaa la yidhahdaa civil engagementka, inay qayb weyn oo mujtamacaadkan ay degan yihiin kamida ay noqdaan oo aanay qariib ku noqonin, kana qayb galaan nidaamaadkooda. Intaasaan doonaya inaan la wadaago insha Allah. Haddii la yidhaahdo bishan waqtigeeda kale, haddii la yidhaahdo waqtigii oo iskaba dhowdhowday, bal hadday wax ka soo baxaan inta ka horeysa waan idinla wadaagi, laakiin maanta intaasay ku eegtay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasala allahuma calaa sayidina Muxamed. Haddii jirto wax su-aala ama wax aragti aad ku darsansaan, waa ku darsan kartaan insha Allah haddii la yidhaahdo.